Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan kaga hadlayno ummadda reer Jabuutiga ee usoo xagaabaxday magaaladan Gabiiley iyo say u nool yihiin. Waxaa halkaa barnaamijka ka qayb qaadanaya salaadiinta, duqaytida magaalada Gabiiley iyo siiba dadka dowladda ugu sarsareeya ee magaaladani Gabiiley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Axmed Fanaa oo Suldaan loo yaqaano oo hadda jooga magaalada Gabiley ee Somaliland, waxaan ciidda Ciidalfidri ku salaamaya dadka islaamka oo dhan meel walba ay joogaan, gaar ahaan faamiligayga iyo reer Jabuuti iyo maaragtaanay reer Gabileyba aad ayaan u salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan ku leehay. Marka aniga oo maaragtaanay reer Jabuuti oo ugu soo xagaabaxay waddanka Somaliland, haddana jooga magaalada Gabiley, waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Gabiley oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, soo dhoweyn wanaagsan. Waxa weeye maaragtaanay waxaan hadda aan maaragtaanay ku ciidaynaa waa dhul qabow, jawi qabow, anaka oo maaragtaanay ka nimidnay magaalo kulul, intaa fasaxana maaragtaanay ku nasanayna magaaladan Gabiley. Waxaan odhan lahaa maaragtaanay sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ah Axmed Cabdilaahi Samatar oo ka soo xagaabaxay Jabuuti, sida aquuna uu sheegay Suldaan, waxaan salaamayaa munaasabadda Ciidulfitrida ummadda islaamka meel kastay joogaan ayaan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti halkan kusoo xagaabaxday iyo reer Somaliland Gabileyba, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kale oon u hambalyanayaa dhammaan ummadda islaamka inuu Ilaahay ka aqbalo rabadaantoodii ay soo soomanaayeen, bisha dhan lasoo soomanaa, inuu Ilaahay ka jasaa'isiiyo, uu ka abaalmariyo ayaan markaasi ku hambalyanayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligeyga oo ku nool Gabiley, ku nool Jabuuti ku nool, gaar ahaan xaafadda Leer, Kaartayseed, dhammaan waa wada salaamayaa say u dhan yihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Gaboobe. Waxaan ahay jaaliyadda reer Jabuuti ee usoo xagaabaxday Gabiley ayaan ka mid ahay. Waxaan imid Ramadaantii bilowgii Ramadaanta. Alxamdulilah, si wanaagsan bay Ramadaantii noogu soo dhammaatay. Aad iyo aadna runtii waxaan ugu faraxsanahay sida fiican ee ay noogu dhammaatay. Ciidda wanaagsan ee iyadna inoogu xigtay oo si fiican looga ciiday oo wanaagsan Gabiley, dhammaan jaaliyadda reer Jabuutiya degan iyo dadka reer Gabileyba. Runtii aadna waxaan ugu faraxsanahay kale soo dhoweynta wanaagsan aan ka helay dadkan reer Gabiley, si fiican loogu qaabilay oo loogu soo dhoweeyey Gabiley. Alxamdulilah, kilimaaga aad buu u wanaagsan yahay, wakhtigu cimiladu aad bay u fiican tahay, roobka wuu da'ay, waa waqti aad u wanaagsan runtii ayaan la kulannay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Sannadaa sanadiisana dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Jabuuti gaar ahaan iyo ummadda reer Somalilandba bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Dhammaan waan wada salaamaya ummadoo dhanna iyo wixii reer Kaartiseed ee dhammaantoodii wada garanayaba. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeysa magacaaga, inta aad ku sugan tahay magaaladan Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan Iidle Cumar. Halkan waxaan imiday 28-kii bishii lixaad. Dee si fiican bay noo qaabileen, way iska fiican tahay meeshu, hawo qabo way leedahay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awoodda halkan baa ka fiican 100%, laakiin xagga brigana de waa isku mid un, dee wax diferan udhexey ma jiro, waa isku mid un, waa isku mid un. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga halkan ila jooga. Markaas saddexaadna waxaan salaamaya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa subxaanahu watacaala inuu sanadka sanadkiisa khayr nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle na soo gaadh. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Maxamed Magan ama Ismaaciil Iibaan Magan. Halkan waxaan joogaa Somaliland ilaa 2 sano iyo bar baan joogaa. Markaasi dee alxamdulilah, wakaas waanu degannahay, barwaaqo iyo bashbash baanu ku degannahay. Munaasabadda Ciid Alfidrigana waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaana kulla caam wa antum bikhayr. Waxa aan salaamayaa dhammaan ciddii i garanasoo dhan ee muslim.
Muslimiinta oo dhan. Xaafadda waxaan deganahay Jabuutina, waxaan ka deganaa xaafadda Belbela Tetrwa. Markaasi waxaan dee ummadda muslimiinta oo dhan ba aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Inkastoon anugu aan halkan aan deganahay ilaa 2 sano iyo badh oo dadka soo xagaabixiy aan maaragtay mar walbaan isla kulanno oon dad badan oo reer Jabuutiya halkan aan isku baranay, maasha Allah, maasha Allah. Markaasi dee wakaasi dee jawiguna wuu macaan yahay, roobabkii baa noo da'ay, barwaaqa ayaanu ku soo soonnay, barwaaqa ayaananu ku ciidnay. Sanadaa sanadiisana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa iyo si leeg inuu barwaaqo nagu ciidsiiyo, nagu soonsiiyo oo cimri dharar Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda muslimiinta wixii dhibaata haysatana leenahay Ilaahow ka dulqaad, wixii nabad aan haysana colaaddu haysatana Ilaahow colaadda ka khafiifiyo, maaragtay nabadda u keen. Marka ummadda muslimiinta oo dhan ba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wasalaatu wasalaamu calaa khatam anbiyaa mursaliin, sala allahu calaa sayidina Maxamed alayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Cabdullah Muse Gaayr. Waxaan galaa xaafadda Kartile ee Karset Peace. Waxaan salaamay reer Kartoon oo dhan baan salaamayaa. Munaasabadda ciidda waxaan salaamayaa famigeyga oo dhan, fami reer Gahayr la yidhaaho, fami Gahayr iyo famigeyga reer fami Xabad. Waxaan sii salaamayaa asxaabtii oo dhan galaysa. Wallaahi Gabiiley waa meel lagu nasto. Reer Jabuuti 100% sanadkii waxay yimaadeen halkan. Waa jawiga aad buu u fiican yahay. Waa jawigu roobku markastuu nagu daa. Wallaahi waa dad dadka soo jiita oo dad fiican oo aad iyo aad bay noo soo dhaweyn. Waan ku mahadnaqaynaa fadliga ciidda. Waxaan adduunka oo dhan baan salaama, muslimiinta meel ay joogtaan dhan baan waxaan salaamaynaa. Waxaan faamigaygii, faami Gahayr iyo faami reer Xabadiilo oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay iyo dadkii garanaya oo dhan baan waan salaamaya, asxaabtaydii, macallimiintii oo dhan reer Jabuuti oo dhan, oo ka mid yahay saaxiibkaygii rumaad Abubakar Yuusuf Maxamed Hariko Macaane. Waxaan leenahay sidaa kale nabadgelyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Yuusuf Ibraahim Geedi oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley ee gobolka Somaliland, ka mid ah gobollada Somaliland, oo ah gobollada gobolka ugu wax soo saarka badan ee ugu deegaanka degan faraha badan leh. Waxaan halkan ka salaamayaa amase hambalyo u dirayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa Ilaahayna waxaan ka baryayaa in sanadkaa sanadkiisa cumri dherar iyo barwaaqo iyo bashbash in Ilaahay ina wada gaarsiiyo wayaan idinku ducaynayaa. Waxaana leedahay walaalayaal, dad ummadda reer Jabuuti ee soo xaga baxdayna waan soo dhoweynay, welcome baanu leenahay. Waa dhulku, waa dhulkiinnii, waa gobolkiinnii, waa gobollada dalxiisku ka mid yahay ee qabow, ee roobku aanu ka qaadin, ee beeraleyda ah, ee qabow, ee guryo fiican iyo soo dhoweyn fiican ayaanu halkan idinku haynaa. Intii timina si fiican baan u soo dhoweynay, waana dad edaab leh oo aan laga garanayn inay joogaan iyo in kale buuqa, laakiinse dhaqaalaha soo geliyey gobolka dhaqaale fara badan. Marka waxaanu leenahay waanu aad baanu inta aan imanna aan ugu soo dhoweynaynaa inay Gabiley u soo xagaabaxaan. Waxaan kaloo leedahay haddaan siyaasadaan ka warramana, laba dal oo jaara oo walaala ah oo isdhalay oo aan marka Jabuuti la joogo iyo marka Gabiley iyo ama Somaliland la joogo aan la kala garanayn oo isdhalay ayaynu nahay. Ninna intu kuu jiro kuma soo dhaafo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dee idinkuna maanta idinkaa calankiinni bigbigta hayaaye, walaalihiinni dee noogaada. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka hore anigu waxaa la yidhaahdaa Xuseen Aw Muuse, Suldaan Xuseen Aw Muuse Warsame Cirday ayaa la yidhaa. Salaadiinta reer Gabileeya ayaan ka mid ahay. Kolka hore waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti ee aan jaarka nahay, ee walaalaha aan nahay, een isku midka nahay, ee waxyaalo badan ku soo kordhiya kolka ay noo yimaadaan, kolka qadiyadda iyada iyo arrinka iyagana waxyaalo badan ka qabta. Waddanaan isku nool nahay, xilligii loo dagaalamayo gobonnimadan arrinkana abaal weyn dadka ku lahaa iyaan nahay, iyagana abaal baa lagu lahaa, annana abaalkoodii way noo gudeen. Kolka hore kuwaasaan salaamayaa. Kolka labaad, dadka halka u soo xagaabaxa Gabiiley ee halka yimaada waxay halkan walaalnimo ku soo kordhiyaan, Iyadoo ay abtiye maxayba laysku yaho, nin waliba nin wax xidhiidh la leeyahay ama cashiire la yahay ama uu seedo yahay ama abtiyaha ku soo kordhinayo, haddana lacag iyo dhaqaalo badan oo fara badan iyo soo geliyaan ku soo kordhiyaan. Halkan ciidda maanta ciiddii ciidal odxa baa la yidhaahdaa, ciidalfidri iyaa la yidhaha. Waa ciiddii soonka dabadii la dabaaldegi jiray ee Ilaahay loo mahadnaqi jiray oo rukni weyn oo diiniya ka dambaysa weeyi. Waxaan ku ciidnay haddaan dadka Somaliland ee Gabiilay degannahay oo ummad badan isku wada jirta aanu nahay, farxad iyo roob iyo barwaaqo iyo wakhti qabow oon ku soo dhammaysannay 30kii ayaan halkanna ku ciidnay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baan mar labaadna u mahadnaqaynaa. Waxaan ku alla baryaynaa in Ilaahay barwaaqada noo sii siyaadiyo oo roobka noo sii siyaadiyo, annaga iyo dadka beledka soo islaamka oo dhan dhammaantoodba toolfiiq iyo heshiisna annaga iyo wixii aan u damqanayno ee reer Jabuutiguna ka mid yihiin in nabadgelyadana iyo toolfiiqda labadabana Alla siiyo. Dadka Somaliland iyo dadka reer Jabuuti labadaba toolfiiqda mid walba meeshiisa in Alla ku siiyo ayaan ugu alla baryaynaa, waan ducaynaynaa. Subxaana rabbika.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa, iyadoo aynu ku jirno munaasabaddii ciidda, ciiddii barakaysneeda, ciidulfitridii, waxaan dhammaanba muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam antum bakhayr, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan ummadda reer Jabuutina walaalaha nahay, oo aan leeyahay meel kastoo aad joogtiinba ku ciida ciid wanaagsan oo caafimaad qabta. Ilaahayna haynaga aqbalo ajarkii iyo xasanaadkii aynu soo shaqaysannay bishii Ramadaanta. Shacabka reer Jabuutina waxaan ku gubaabinayaa oo aan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan ee ciidulfidrida, oo aan leeyahay madaxweynaha, shacabka iyo xukuumadda reer Jabuutiba ku ciida ciid mubaarak, kullu caam wantum bakheer. Haddii aan intaa kaga baxo hambalyadii ciidda, waxaa kaloo aan soo dhowaynayaa shacabka reer Jabuuti ee run ahaantii dadka walaalaha ah ee ashiqaaga ah ee aan walaalaha nahay ee mar walba ee u soo xagaabaxa wakhtiyada xagaaga Somaliland yimaada. Waannu soo dhowaynaynaa, horena waannu soo dhowayn jirnay. Waa dad walaalahaya ah, waa dad aannu jaarnahay, waa dad dhiig iyo dhalasho ay naga dhaxayso. Ninka halkan jooga eer Somaliland jooga iyo ninka Jabuuti jooga xuduudda u baaye waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Nin walba walaalkii, adeerkii, inaabtidii, abtigii ayaa xaggaa jooga, xaggana jooga. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti dad walaalaynu nahay, waannu soo dhowaynaynaa. Run ahaantii markay yimaadaanna waxay ku soo kordhiyaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley joogno iyo degmooyinkan galbeedka oo dhan, waxay ku soo kordhiyaan shacab, waxay ku soo kordhiyaan inay wax iibsadaan, waxay soo kordhiyaan dhaqaale, waxay soo camiraan magaalooyinka. Taana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyaradana uga diganaa inay waxyaabaha dhaqan xumada oo kale inay maarata iska ilaaliyaan markay dhulkan yimaadaan iyo markay xaggaa joogaanba. Guud ahaan shacabku waa dad walaalahaya, waa dad wanaagsan. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa madaxdooda qaaliga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle, oo run ahaantii aan odhan karano waa nin aad iyo aad magaalada waddanka Jabuuti iskugu dubariday oo maaragtay aad iyo aad uga shaqeeyey, maantana suurto geliyey inay magaalada Jabuuti ay noqoto magaalooyinka caanka ka ah Afrika ama adduunkaba. Iyagana waan ugu hambalyaynaynaa, xukuumaddoodana waan u hambalyaynaynaa. Waxaanan soo dhowaynaynaa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, oo dad walaalo ah oo soo jireen ahaa, oo gaar ahaan intan dambe aad iyo aad u wanaagsanaaday, sababtoo ah munaasabadaha qaaliga ah ee labada dalba ka dhaca, haddii ay ka dhacaan Jabuuti iyo haddii ay ka dhacdo Somalilandba, waa laysku tagaa. Waxaa tusaale weyn u ah in wafdigii ka soo qayb galay 18-ka Mey ee Jabuuti ee uu hogaaminayay wasiirkii hore ee Cali Cabdi, oo imikana dibitee ka tirsan dowladda Jabuutiya, iyo wafdigii uu hogaaminayay markay Hargeysa yimaadeen, habeenkii markay ka qayb galeen xafladdii 18-ka Mey, aroornimadiiba ay ku soo galeen magaalada Gabiley oo ay halkan noogu yimaadeen, oonu halkan ku soo dhoweynay oo aanu geynay qabrigii Guhaad, aanu ka soo celinnay, Aanu ku marti qaadnay Arabsiyo. Run ahaantiina aad iyo aad iyo aad wafdigaasi aanu u soo dhoweynay, iyaguna aad uga mahadnaqeen. Waxaa kaloo inoogu xigtay inaannu talo ku soo jeedinay Somalilandna inay ka qayb gasho munaasabadda xorriyadda ee 27-kii Juun Jabuuti. Tiina way dhacday oo wafdi heer qarana oo wasiiro leh ayaa loo diray. Markaa xidhiidhkaa ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuutina aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa maaragtay xidhiidhkaa wanaagsan ee labada dal ka dhexeeyana. Shacabkuna waa dad walaala ah oo maaragtay dhal iyo dhasheeda. Iyagana waxaan leenahay maaragtay xaggan iyo xagganba diyaar baanu idin nahay inaannu idinla shaqayno. Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan u sheegayaa walaalahooga reer Somaliland iyagaa dad ugu xiga, xuduud baynu leenahay, dadku waa isla wada midkii. Dee u dadaalo Somaliland waxay doonaysana waa inay xukuumadda Jabuuti ay doontaa, waa inay meel walba uga raadisaa. Intaas waad mahadsantahi. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan salaamayaa RTD TV-ga Jabuuti baan salaamayaa. Marka xiga ciidan ciid alfitriga waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintii meel kastoo ay caalamka kaga nooshahay baan salaamayaa. Kadib waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba waan salaamaya, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku xigsiinayaa ummadda reer Jabuuti oo iyagana aan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenba inaga aqbalo fadligii iyo magaranaysa ajarkii aynu Ilaahay inuu inaga aqbalo baan rajaynayaa oon baryaynaa Ilahay inuu inaga aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastoo ku nooshahay ku wada ciida caafimaadsan.
Magacaygu waxaa weeye Khadar Maxamed Warsame. Waxaan ku noolahay magaalada Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan salaamayaa idaacadda iyo raadiyoga telefishinka Jabuuti oo nagu soo booqday gobolkan Gabiley oo aanu degannahay. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay degan tahay, khaas ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon hambalyo gaara u diraya dhammaan reer Jabuuti noogu yimiday gobolka Gabiley ee noogu soo xagaabaxay iyo inta maqan ee Jabuuti deganba. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynahooga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay dalkiina horumar baad gaadhsiiseen, sidaa iyo si ka wanaagsan baan idin rajeynaynaa. Waxaa kaloon si wanaagsan usoo dhaweynayaa dhammaan dadka reer Jabuuti ee soo xagaabaxa. Somaliland iyo Jabuuti laba wadan oo jaar ah, laba wadan oo aan waxba kala lahayn. Waxaan aaminsanahay labada ummadood ee ku nool Somaliland iyo Jabuutiba inay yihiin laba wadan oo walaal ah ama laba dal iyo laba oo walaal ah. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, kulli caam jadiid wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina min acmaali saalixaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ciid wanaagsan. Anigoo ah Ayaan Cabdikariin Ibraahim, haddeer ku sugan magaalada gobolka Gabiley, usoo xagaabaxay gobolka Gabiley, ku ciidaya gobolka Gabiley. Waxaan salaamaya halkan tahaniyad iyo bogaadin ciidda barakaysan ee ciidalfidriga awgeed uga gudbinaya dhammaan shacab weynaha reer Jabuuti goob meel kasta oo ay dunida caalamka kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa qaaliga ah Qadre Xayd. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xubnaha qaranka Jabuuti. Waxaan salaamayaa asxaabteeda qurbaha joogta. Waxaan salaamayaa asxaabtii xaafadda Kambaala, gaar ahaan Kanseeya. Waxaan salaamayaa asxaabteyda Ugandho oo dhan wada joogta. Waxaan salaamayaa asxaabteyda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan salaamayaa shacabweynaha heer Somaliland, walaalaha nahay ee jaarka nahay, meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan salaamayaa gobolka aan dalxiiska u nimid ee Gabiley ee Somaliland ka tirsan. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Cali Sabiix. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda weyn ee reer Jabuuti, TV-ga madaxa bannaan ee Jabuuti ee martida aanu ahay ee igu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Anigoo maanta maalintii labaad ee ciidda usoo ambabaxay inaan dalxiiso beeraha weyn ee Gabiley, dooxyada Gabiley. Maasha Allah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisana insha Allah bismillahi kariim sanad guuro wanaagsan Allaha isku keen kulmiyo, wadankii oo nabadana Allaha nagu soo celiyo. Waxaan leeyahay ciid daa ciideeda nabad ku gaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la idhaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan dalaa kartay Tulwa. Waxaan istoolta Dablacaws baan dhigtaa. Hadda waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd iyo dhammaan dowladda oo dhan. Iyo waxaan haddan ka salaamayaa walaashaydii, walaashay Hodan iyo Hawandoon iyo inaabtiday Towsar iyo dhammaan waxaa noo jaaraa iyo aabbahay. Waxaan reer Nible si fiican bay noo soo dhaweynaya, hawo fiican siiba ayadii oo si fiican noo soo qaabishay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jimcaale Maxamed Ismaaciil, waxaan halkan ka salaamayaa Dadka reer Jabuuti ee soo xagaabaxay ee degmada Gabiley, gobolka Gabiley u soo xagaabaxay, ama dadka reer Jabuuti ee Somaliland u soo xagaabaxay, waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa munaasabadda Ciid Alfitrida. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda farxad iyo faanfaan ha inagu gaadhsiiyo. Dadka reer Jabuutina waxaan u hambalyaynayaa nabadda ay adkaysteen ee keligood ku yihiin geeskan Afrika. Waxaan leeyahay ha xajistaan nabadda, way arkayaan walaalahoodii Soomaaliyeed dhibaatada haysata maanta. Waxaan aad u salaamayaa faamiga reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti ee xaafadda Kaarteedsayn ee anugu qoys ahaan ka soo jeedo, Naasir Axmed Qalinle ayaan halkan ka salaamaya ayaa asxaabtiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Ciise Maaweel. Marka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Jabuuti, gaar ahaan ilma Ismaaciil Casoowe, dhammaan iyagoo isku wada duuduuban. Markaa waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga Jabuuti ya ee sida sharafta leh magaalada Gabiley noogu yimiday. Marka haddaan taariikhda Gabiley ka sheekeeyo, waxa weeyaan Gabiley iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya cilaaqaad fog oo weligoodba waxay u soo xagaabixi jireen. Markaa waxaan aaminsanay in laba dalo isku mid yihiin. Waxaan xasuustaa berigii iskuulkaa dhigan jiray Cabdiqaadir Askar oo carruurtiisa u soo xagaabaxdo. Waxaan ka xasuustaa nin la odhan jiray Maxamuud. Marka cilaaqaadka Jabuuti iyo Gabiley waa mid iminka bilaabay maaha, waa mid soo jireena. Mar kasta oo ay yimaadaanna waanu ku soo dhoweynaa, waananu ku faraxnaa. Taas waa taasi. Marka iminka markaan maanta eegay, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida ayaa inan abtoho la yidhahdo Halgan Ismaaciil Casoowe ayay timiday. Markaasaa magaalada yar kululayd. Waxa weeyaan waa dhammaadkii bishii Ramadaanta ka horreysay. Markaasaa dhulkaa yar kululaa, Jabuuti oo kulul ka timiday. Markaasaa abtay ku tihi, waa maxay, way kulushahay. Markaasaa Ilaahay isaga qaadire, markaasuu gelinkii dambe roob yimiday. Ya fara maalinta laga bilaabo ilaa yoomina haada magaaladii qabow ayay noqotay, mogtahay. Markaa waxaan leeyahay dadkii kule reer Jabuutidiin soo dhowaada, waa dalkiini.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaashi Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay awqaasha degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaana salaamayaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaalilama dhammaan. Waxaana ka codsanaya inay nabaddooda Jabuuti aad iyo aad ugu dadaalaan. Wax degan Jabuuti unbaa jirta, dalku wuu wada kacsan yahay, nabaddu Jabuuti unbay taallaa. Dadka reer Jabuuti ka soo baxayna aad bay wada wanaagsan yihiin. Mushaharka waa la wada siiyaa, koraankii waa loo sii wada daayay, biyaha way wada haystaan. Halkanna aad bay ugu wanaagsan yihiin, kor bay noo soo qaadeen xagga dhaqaalahana, aad bay noo kabeenoo ay wax wada sitaan. Dabeedna nabaddooda inay ku dadaalaan baa fiican iyo wanaaggooga.
Waayahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Muse Migana Nuur. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Gabiley ama gobolkaba. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan. Mar labaad waxaan salaamayaa xukuumadda Jabuuti iyo shacbigeega. Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan dadka walaalaha ee jaarka ah ee labada dowladooda. Aad iyo aad baan u salaamayaa xidhiidhada ka dhexeeya iyo xagaaga iyo ganacsigu siduu iskugu socdo. Waan idin salaamayaa, hambalyaan leeyahay labada shacbiba. Aad iyo aadna waxaan ugu boogradinayaa inay nabaddooda iyo walaalnimadooda ilaashadaan. Waxaan kaloon leeyahay labada dowladood inay iyaguna cilaaqaadkooga si wanaagsan u ilaashadaan oy aad iyo aad isku garab galaan. Oodba oodda ugu xigaa lagu kabaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbigiisa waxaan leenahay ooddana inigu xigta ooddan, markaa waa inaad ooddan aad iyo aad inaad u ilaashataan. Waxa weeyaan waxaan kaloon ku xigsiinayaa dadka shacbiga ee walaalaha inay marba ganacsigooga iyo xagaagoogaba inay aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygan marka hore ku bilaabaya waa Farxaan Xasan Magan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Marka saddexaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastoo joogto. Marka afraadna waxaan salaamayaa shacbiga reer Jabuuti, gaar ahaan dowladda iyo shicibba dhammaantood. Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda meel kastay joogaan, kuwa wejiga garanaya, kuwa magacayga garanayaba. Waxaa kaloo tahniyad halkan uga daraya jaaliyadda reer Jabuuti eenu walaalahana, eenu asxaabta halkan ku nahay, eenu wada nool nahay, ee labada dal ee walaalahan waa walba ku ahayn, annagoo ah labada dhinacba shacbiga Gabiley iyo khaasatan iyo kuwa Jabuuti, dad isku socodkooga aanu maanta ku cusbayn oo inta badan ka halkan joogaana uu halkaa joogo, ka halkan joogaana uu halkaa joogo.
Dhammaan waxaanu salaamanaa ummadda reer Jabuuti, madaxweynaheegaanu salaamaynaa, golaheega wasiiranu salaamaynaa, baarlamaankeeganu salaamanaa, dhammaan ummadda reer Jabuuti oo dhammaan waxaanu ka leenahay ciid mubaarak. Ummadda sanadka sanadkiisana Ilaahay khayr haynoo gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Ducaale. Waxaan ahay nin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, saraakiisha gobolka Gabiley. Waxaan salaan u jeedinayaa iyo hambalyo iyo bogaagin dhammaan dunida islaamka oo dhan. Gaar ahaan waxaan u jeedinayaa labada waddan ee mataanaha Jabuuti iyo Somaliland oo walaala ah, oon marnaba kala maarmin, oo dad maxaan ku dhahdaa isku jidha, isku jasada, isku luqaa, inan iyo hooyadii, aabbiyo walaalkii ah. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mister Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti meel kastay joogaanba. Waxaanan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Dad walaalaynu nahay. Dadka reer Jabuuti oo soo xagaabaxa hortaba dhaqaalay soo geliyaan magaalada. Waa dad siviliseeya, waa dad reer magaala, waa madani, waa reer xeebeed, waa dad calool wanaagsan. Waxaan ku leeyahay magaalada Gabiley two haddii divide by two la yidhaa, laba meelood haddii loo qaybiyo, waxaa laga yaaba dhiska laftiisa qayb bay leeyihin reer Gabiley. Magaalada Gabiley kala badh ahaan bay leeyihin reer Gabiley dhiska magaalada lafteeda. Markaa waxaan leeyahay Gabiley waa magaaladiinnii, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan mar walba. Jabuutina waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo waa walaalahayo, kama maaranno. Xaggan anaa jooga, xaggan walaalkay baa deggan. Markaa waxaan leeyahay barwaaqa, hambalyo, caafimaad, cimri dharar ku ciida. Dawlad jirta inaad ahaado, weligii jirtana ahaada, walaal aan kala maarmin aan ahana weligeen baan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salliga dabadii iyo bisinka dabadii, waxa aan maanta halkan aan ka hambalyeynayaa ummadda, aniga oo ah Cabdilaahi Ducaale Xirsi, oo ah nin reer Jabuutiya, oo ah dadka maanta haddii la idhaa u soo xagaabaxay magaaladan Gabiley. Waxa aan hambalyeynayaa ummadda islaamku dhammaantood meel kastoy joogto. Aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna haynaga aqbalo camalkii wanaagsanaa ee bishii Ramadaan ee aan soo haynay, kuwa laga aqbalo Allah haynaga yeelo. Waxa kale oo aan ku xujisiinayaa ummadda reer Somaliland ee aannu maanta joogno magaalo ka mida magaalooyinkooga oo Gabileya. Waxa kale oo aan hambalyadaa gaadhsiinayaa ummadda reer Jabuuti oo iyaguna maanta intoodii badnayd dee halkan ay joogto, inta kale ee maqanna waannu gaadhsiinaynaa. Waxa aan leenahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda, farax iyo khayr iyo baraka haynagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Horta waxaan salaamayaa, salaan qaaliya aan u dirayaa telefishinka Jabuuti ee nagu soo booqday annagoo jaaladii reer Jabuutiya magaaladan Gabiley. Waxaan kaloon farxadda ciidda salaan u dirayaa qaaliya, salaanta muslimku isku salaamo ayaan u dirayaa ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Markaan halkaa ka sii gudbo, waxaan gaar ahaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland, khusuusan inta ku nool degmadan Gabiley. Waxaa kaloo salaan halkan uga gudbinayaa dadweynihii faraha badnaa ee reer Jabuuti. Iyakana waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, Ilaahayna bashbash iyo barwaaqo hayna u gaadhsiiyo sanadka ciiddaa ciiddeeda. Soonkii aan soo gudanay iyo salaadihii faraha badnaana Ilaahay haynaga aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Muuse Cabdilaahi Nuura, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore TV-gan nagu soo booqday halkan oo aan mahad gaara u celinayo jaaniskana aad noo siisaan inaannu ciidda fidriga ee islaamka iyo dadka reer Somaliland iyo Jabuuti oo isku mid ah aanu aragno dad walaala inay yihiin aan halkan uga tabinno. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulsana waantum dayibiin. Shacab iyo madaxba labadaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaad dadka reer Jabuuti horta waa dad reer Somaliland iyo Jabuuti waa dad isku mid ah.
Waayo annagaaba reer Jabuutiya lama kala garan karo labada ummadood. Waa laba ummadood oo isku dhiiga, isku dhaqana, dhan wax walba isku ah. Sidaa awgeed waxaannu jecel lahay oonu aad ugu faraxsannahay kolkay noo yimaadaan waxyaabaha badan ee ay u kordhiyaan, ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto dadkii dee dadkoogii soo siyaartay. Waa arrin aad loogu farxo, weliba siiba gobolladan galbeedka ee Gabiley iyo Boorama ah aad bay ugu badan yihiin, waana arrin aad loogu farxo. Wakhtiga yimaadeenna waa wakhti guwa, markaa taas waa tu aanu aad ugu farxanno. Mar labaad, sidii hore loo sheegay, waxaan salaamayaa labada madaxweyne oo aan leeyahay cid iska kiin xigtaa qadiyadihiinna ma jirto. Labada qadiyadood ee Jabuuti iyo ta Somaliland waa laba qadiyadood mataana ah. Sidaa awgeed waa inuu tafaahumka koowaad noqdaa qadiyadda Somaliland qadiyad Jabuuti ay leedahay iyaanu doonaynaa, siday u ahayd markii horeba qadiyadda Jabuuti qadiyad reer Somaliland.
Magacayga waxa la idhahaa Basre Ibraahim Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo aad noogu qaaliya. Marka labaadna waxaan salaamayaa marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan dadka eheladayada ah, ugu horeys xaajigayga Maxamed Xuseen Xasan, inantayda curadayda Hodan Maxamed Xuseen, walaashay Guddoon, inantii walaalkay dhalay Kawsar, dhammaan waxala waxay garanaya iyo dhammaan muslimiinta reer Jabuuti iyo meel walbo muslimiintu ay joogtaba waan salaamayaa. Marka labaad waxaanu ka nimidnay kaarteega Kaartee Turwa. Reer Gabiley aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, si qiimo leh ayay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu kala kulannay hawo fiican iyo qabow iyo roob. Sanad kastaan usoo xagaabaxnaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waddankaygana aad baan ugu faraxsannahay, laakiin qabow kulay qabowgaan soo doonanaa, waana si fiicanna waa lanoo soo dhaweeyey, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa Ismaaciil Maxamed Xuseen, waxaan galaa kaarte tura iskool, waxaan dhigtaa ka saddexaad sideed sideeshiid baan yahay. Waxaan salaamay Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra laga Gabiley, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan salaamayaa walaashay Hodan Maxamed Xuseen iyo aabbahay Maxamed ayaan salaamaya. Habidoon waan salaamayaa, habalay guddoon.
Magacaygu waa Maan Maxamed Xuseen. Aan xagga waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay iyo walaalahay Hodan iyo walaalahay oo dhan, Fardowsa, Hodan, Suleekha iyo Ismaaciil Cumar Geele maroodiisii.
Halkan waxaa ka soo hadlaysa Aamino Cali Cabsiiye oo laga helo magaalada Gabiley. Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Jabuuti ku nool, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaan ka salaamayaa. Waxaan ka salaan qiimo iyo qaayale baan ku soo dhawaynayaa. Waxa ku xiga wasiirka Cabdi Xuseen iyo oon hooyadii ahay yaan ku soo dhawaynayaa salaantaa. Halkan waxaan ka soo dhawaynayaa Fatxiyo Jibriil Cigaal oo marwadiisa ah. Intaa dadweynaha reer Jabuuti Kartituruwa iyo gidigeed Ismaaciil waxaan ka soo salaamayaa, haddii la yidhaaho Cumar Ismaaciil oo inankaanu hooyo ahaa ah ayaan ku soo dhawaynayaa salaantaa. Halkan waxaan ka soo dhawaynayaa inantaydii Guddoon Dhuux Guddoon, salaantaa qiimaha iyo qaayaha ku soo dhawaynayaa.
Daawadayaal, barnaamijkii aan kaga hadlaynay ummadda reer Jabuuti ku dhaqan magaalada Gabiley intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa saa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.